Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maanta waxaa ka dhacay doorashada kursiga Hope 154 ee Golaha Shacabka oo hore loo qabtay doorashadiisa kadib markii Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in habraacii loo maray doorashada kursiga ay ahayd mid khaldan, dibna loogu celiyay doorashadiisa maanta oo ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Kursiga tirsiga nambarkiisu yahay Hope 154 ayaa maanta waxaa ku tartamay musharaxiinta kala ah Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexa Maxamed Yuusuf. Inta aysan bilaabanin doorashada ayaa waxaa ka tanaasulay mid ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay kursiga tirsigiisu yahay 154.
Lakubilaawo sacdan ana oo xiskay tamaam ay madagaylanka jarna ku tanaasuli. Dhammaan wayba inta ku salaamay marti sharafka ha ku qiib galisada sharafta leh nin dooradaasi xildhibaane dhammaan waliba mas'uuliin eh guddiga doorashada isan dhan waysiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Tanaasulka kadib waxaa la gudagalay doorashada. Waxaa cod gacan taag ah ku codeeyay ergadii soo xaadirtay. Sida uu natiijada uu ku dhawaaqayo Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SEIT, Mudane Nuurudiin Ibraahin Aadan.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha afraad 2022, waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxaa Cabdalla waa ku guulaystaha rasmiga kursigan, insha Allah.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ku guuleysatay mar kale kursiga Hope 154 xubinimada Golaha Shacabka ayaa u mahad celisay Guddiga Doorashada Koonfur Galbeed iyo ergadii siisay codkooda.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaada.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Simicard Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Intii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.